Kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen.
Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan istuudiyaha VOA-da ee London iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur oo ku sugan istuudiyaha VOA ee Washington.
Aan ku bilaabo, Nuurow, wargeysyada ka soo baxa guud ahaan marka la eega London, qaar fara badan oo ka mid ah waxa ay ka hadlayeen macluul ku soo wajahan Soomaaliya. Wargeysyada wax ka qorayna waxaa ka mid ah wargeyska The Guardian. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay xilligan saameyn weyn ku yeelan doonto macluul soo wajahan haddii aan waxba laga qaban. Macluusha oo malaayiin qof saamayn doonta ayaa wargeysku waxa uu ku bilaabay: in ka badan 2 milyan oo qof ayay suuragal tahay in ay wajihi doonaan macluul bilaha foodda nagu soo haya haddii aan la helin dadaallo dhinaca gurmadka ah oo lagaga jawaabayo abaaraha Soomaaliya.
Mark Lowcock, madaxa gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa muddo ka badan 30 sano. Wargeysku waxa uu qoray in marka la gaaro bisha Sebtembar 2.2 milyan oo qof ay wajahayaan gaajo daran, taas oo khatar ku ah noloshooda iyo waxa noloshoodu ay ku tiirsan tahay. 3,200,000 oo qof oo kale ayaa iyaguna abaaruhu ay saameyn ku yeelan doonaan.
Nuurow, Lowcock waxa uu yidhi haddii aan si deg deg ah looga jawaabin waxaa ka dhalan karta dhibaato aan la qiyaasi karayn. Wargeyska waxa uu intaasi ku daray in mashaqadan ay imanayso xilli dadku ay weli ka soo kabanayaan abaarihii 2da sano ee dhammaaday sannadkii 2017-kii.
Roobabkii la filayey bilihii Abril iyo Juun ayaanan sidii la filayay u di'in, taas oo xilliga ka dhigaysa in qaleylkii ugu darnaa muddo 35 sannadood ah uu dalku wajahayo. Qaramada Midoobey waxay qorsheynaysaa 45 milyan oo dollar oo lagu caawiyo Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka kale ee Itoobiya iyo Kenya. Lacagahan ayaa la sheegay 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka mid ah inay aadi doonto Soomaaliya.
Wargeyska The Peninsula haddii aan u gudubno ee ka soo baxa magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa isna wax ka qoray guddoomiyaha Golaha Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed inuu shalay xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, Doctor Mutlaq bin Maajid Al Qaxtaani. Wargeyska ayaa qoray in kulanka uu ahaa mid looga hadlay danaha arrimaha labada dhinacba, gaar ahaana arrimaha gobolka oo ay ku jiraan xaaladaha xilligan ka taagan Suudaan iyo Soomaaliya.
Wargeeska oo qormadiisa sii wata ayaa, Ridwaano, waxa uu leeyahay kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa danjiraha dalka Qatar u fadhiya Itoobiya Xamed bin Maxamed Aldowsari iyo danjire Ismaaciil Jirigo oo ah danjiraha Golaha Midowda Afrika u qaabilsan amniga iyo nabadgelyada. Ugu dambeyntiina wargeyska The Independent ee ka soo baxa London ayaa wax ka qoray dibadbaxyada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya London ee looga soo horjeeday booqashada Madaxweyne Trump uu ku tegay magaalada London.
Wargeyska oo arrimahan ka hadlay islamarkaana isbarbar dhigayay sida Donald Trump uu arko dibadbaxyada ayaa qoray in Talaadadii London ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay Trump. Booliska ku sugnaa fagaaraha Trafalgar Square waxa ay ku qiyaaseen dadka dibadbaxyada dhigayay 10,000 oo qof. Markii dibadbaxyadu ay dhammaadeenna waxaa laga soo xigtay booliiska Scotland Yard in ugu yaraan 3000 oo booliis ah ay sugayeen amniga goobaha dibadbaxyadu ay ka dhacayeen. Dadka soo qabanqaabiyey dibadbaxyadan ayaa iyaguna ku doodaya in dad ku dhow 75,000 oo qof ay dhigeen maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyada sida weyn loogu diidan yahay booqashada Trump uu ku yimid London.
Ridwaano, wargeeska oo warkiisa sii wata ayaa waxa uu soo xigtay Chris Nineham oo ka socda ururka Together Against Trump, kaas oo sheegay in tiradani la sameeyey markii ay dadkani ku hor banaanbaxayeen xarumaha dowladda ee UK ee ku yaala Whitehall. Wargeeska ayaa sidoo kale ka hadlay dad iyaguna taageeraya Trump oo isu soo baxay. Sawirada iyo muuqaalada ayaa muujinaya taageerayaasha Trump in aysan si xoog badan u soo bixin.
Wargeyska waxaa kaloo uu leeyahay Weyman Bennett oo iyaduna ka socota ururka Unite Against Fascism waxa ay sheegtay in booliska lagu wargeliyey in ay jiraan 25 ilaa 35 taageerayaasha Trump oo iyaguna dhigay bannaanbax ay ku taageerayeen Trump. Wargeyska waxa uu soo xigtay Trump oo sheegay in dad aad u badan ay isugu soo baxeen London si isaga ay u taageeraan Talaadadii.
Kuwa soo qabanqaabiyey dibadbaxyada isaga lagu diidan yahay ayuu ku sheegay inay fashilan yihiin.
Trump ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: "Waxaan maqlayaa in dibadbaxyo aad u xoog badan oo laygaga soo horjeeday ay ka socdaan UK, hase yeeshee sidaasi ma noqon." Waxa uu intaasi raaciyey: "Dadka badan ee isu soo baxay ee warbaahinta musuqa ah aysan doonaynin inay dadka tusaan waa kuwa taageerada ii muujiyey aniga iyo Maraykanka."
Intaasna waxaan ku soo koobaynaa wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee London.
Iyo anigoo ah Nuur Xasan oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee Washington.
Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.